Sabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Sallaan ku dhaartaye hurda nooma toosne. Sabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Sallaan ku dhaartaye hurda nooma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada. Tumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka turtaan. Tumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka turtaan. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada.
Garowe maanta banaankiisa iyo buurihii markii dambe ilaa Garowe inta ka dhexla isqabsaday baabuurta liilooyinka iyo nooca lagu xaragooda oo kala gedisan. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kale waxaan leenahay dadweynaha Puntland ama dowladda ama dadweynaha oo nala soo dhoweeyey oo maxabada iyo xiisada noo qaba maanta ayaguna. Midda saddexaad waxaa kale maanta guusha uu soo hoyey oo midaysa
Waata Cabdillahi, waxaan soo dhaweynaa Garaad Axmed Diiriye Geelan oo hadda shirka kusoo jira. Ka hor dareenkaaga sidee buu yahay?
Maasha Allah, maasha Allah, lama soo koobi karo.
Haye.
100% aad iyo aad baa dareenkaygu, aniga iyo inta meesha taagan iyo inta nagu sugaysa magaalada, aad iyo aad buu dareenkaygu yahay. Waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waana sugaynaa, diyaar baan u nahay.
Aad ayaan ugu mahadsanyahay garaadka soo dhaweynayna. Farxad fiican baa dadweynaha aad ayuu u kacsan yahay. Dad badan ayaa soo dhaweynaya garaadka u taagan yoocadii meesha. Aad iyo aad ayaan idinkuna mahadsantahay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada, rag iyo dumarba. Runtii soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dhammaan ciidamada runtii qalabka sida iyaguna soo noo soo dhoweeyeen iyo ixtiraamka iyo kala dambeynta wadaan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Dee waxaan u malaynayaa Ilahay haddii subxaana wa tacaala wixii hadda ka dambeeyan baa insha Allah la waraysan doona haddii Alla yidhaah. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda, iyaduna runtii aad iyo aad u duubisay oo noo soo qabanqaabinaysa isku duubinta wax walba. Dhammaantiinna aad baad u mahadsantihiin. Dee soo dhawow, waan salaamaya. Salaamu calaykum.
Haddana waynala joogaa garaadku, waa wada fadhiisan doonaa, shir saxaafadeed baa la qaban doonaa. Wuu daalan yahay, ilaa daraa diyaaraddu soo sarraa, ilaa xalay gaari buu sarraa. Waa dareemi karaysaan qof safarkaa dheer ku jiray. Wuu inoo dambeeyaa. Waxaan rabnaa inaan hoteelka geennu yara nasto, kabacdi waxaa inoo bilaamaya barnaamijyadeennii iyo shir saxaafadeedkeennii iyo mowqifkii ujeeddadeennu lahayn. Aad baad mahadsantay.
Iska khayr badan niyada.
Iba heer joogtay haddii uu wakhtigu horumariyo himilanu diiday.
Haddii habacsana nagu dhacdo haybtii laga gaabshay oo aan habkii gobi lahayd hilinkii aan seegnay. Hadda waan iswada haysana hegan baan nahay, hiigsi iyo baaq baa jiriyo hiba Ilaahay. Isu soo hilownoo la noqay han iyo diirkeede, hambalyaysano waa dharaar hiraygii aan tuurnay. Hadeer ways hareer taaganahay hilo iyo hooy. Haldooriyo rag baa hooskii iyo diiday hadhaxiye, hobal geesiyaal ciilan baa soo hambaabiraye. Hindisay wadaan saana way sii hormariyeene, hayn hamo kala jeeda halkii maanta lagu hoyn lahaabay hubsanayaan. Kuwa naga haree weli halkii ku hanqarmi taagan ee hilibku noogu yaal hilna naga gaabshay, ragga haybta kale sheegan baan la hadlayaa maanta. Halyey waxaan ku ahay waa adigoo hanad walaalkaya, inta aad hareertayda iyo tahay hormuudkayga. Hoog bay ka tahay cadow hujuum inagu heeraaye, annaku hal quraba nafluhu haybadina siine, inaga isurane waa inaad hanka gelisay. Ragga ina hor jooga intaa ina halaynaya, habsanka inaga yeelayo hedhe maylowday. Hooshkiyo dhibkii bari markaan rag isku hawshoonnay, hunufkii majeerteen markuu hanka kala gooyey. Habqankii ku dhacay reer tolka habaqlihii gaaray, midnimaysan hubin ee walle ma aysan hermeene. Hoogi waaye sow maadan haragsanu kala haadnay. Adoo heega sare gaari kara higsan kara meel fog, hoos lama noqdiyo ruux dad kale hila iga saartaane. Ha ka harin tolkee soo dhaqaaq hogasho waace.